Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaasha Naawil Cooking. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, insha Allah. Subax baan joogaa, waxaan samaysanayaa beed baan samaysanayaa. Halka waxaa ku jirta in yar oo saliida, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jecelahay inaan wax kasta idinla socodsiiyo. Halka waxaan ku haystaa barbarooni. Barbaroonigu waxa weeyaan, kana waa akhdar, kana waa casaan. Marka laba nooc barbarooni aan haystaa, insha Allah. Halkan waa in basal baan gogooyey. Basashu basasii cashayd, tii cadayd weeyaan basashu. Barbarooniga markaa soo gogoynaya, insha Allah. Barbaroonigu waa casaan iyo green ama akhdar. Aniga waan jecelahay inaan yaryareeyo. Markaan gogoynayo basasheeda iyo waxaygana waan yaryareeyaa, insha Allah. Dabkana hadda waan yar dallacaya. Halkan waxaa igu jira saddex xabo beeda. Beedkan sameynaya waa kan, waa saddex mid, insha Allah. Saddex aa idin tusayaa. Bismillah. Beedku saddex midh weeyaan. Kaas waan shiilaya. Halkan waxaa igu jira saliidii, halkan waxaa igu jira barbaroonigii. Marka hadduu dee isla vegetable yahay, ma kala shiilshiilayo, waan isku geynaya, insha Allah. Isagana ma isku yara odhanaya, ma gartaan, asxaabta qaaliga? Waxaan ku darsanaya hal xabo basbaas akhdara. Dabkana ku yara dalacayaa because time baa igu soconaya. Halkii xabo kaas oo basbaas akhdarka ahaa. Halka waa waxa weeyaan eegi weeyaan ama waxa weeyaan beedkii. Marka waxaan ku darayaa filfil iyo basbaas. Basbaas waan ku daray, filfil iyo milix waan ku darayaa. Intan waa filfil, waa yar filfil weeyaan, insha Allah. Kulkaan jecelaya. Tana milixa weeyaan, saasaa weeyaan. Waan ku qooshayaa. Halka waxaan ku haystaa hal xabo oo yaanyo ah, yaanyo weeye. Halka xabadaa waa soo gogoynayaa yaanyadayda. Markii hore aan alaabteeda dhaqay, asxaabta qaaliga ah. Mar hore beedka waa idin tusay, laakiin si kale u sameynayay. Waa kaasaa, insha Allah. Bes intaasuu ka kooban yahay beedkayga, intaasaan ku darayaa. Mar hore waa idin tusay, waxaa idinku tusay anoo ku daray tufaax anoo ku sameeyey. Haddaad rabtid inaad yaro special ka dhigi kartid, maaragtay, aad odaygaaga u sameyn kartid ama naftaada xitaa aad u sameyn karto ama asxaabtaada u sameyn kartid. Yaanyada ma gogoynaysid, ma gubaysid. Xoogay waa la celcelinayaa, yicyicood baa laga dhigayaa. Intan beedkeena. Basbaaskii waxaan ku daray kii greenka ahaa baan ku daray ama basbaas akhdar baan ku daray. Laakiin haddaa rabto waxaad ku dari kartaa kacas baad ku dari kartaa. Ma gartaa, asxaabta?
Yar leelaalin, wax badan uma baahna. Aniga waxaan ku jecelahay isagoon aada maaragtay nafaqada uga bixin baan doonaya inaan kusku shubo. Ya, saas la odhan kartaa. Bas, waaba daase intaa wey. Asxaabta qaaliga, ma jejebinayo, saan ma gogoynayo, isagoo sidiisaas aad xabad biisa muddad baan rabaa inaan ka qaado insha Allah. Ma garatay, asxaabta qaaliga? Faraha iska soo dhaqaya, faraha iska soo qalajinaya. Waxaan ku daray oo dhan waan ku daray hadda, wax kale laguma darayo. Saas adin yar u daldaloolin kartaa, wax yar baad saa odhan kartaa haddaad doonaysa inuu dhaqso kugu kululaado ama uu bislaado, ma fahamtay? Bas, saas oo ahaan dabkaad ka naaqusaysaa, waad ka soo qaadaysaa. Markaa sidaa waxba kama bedelayo, isagoo sidaasa baan yaro sugayaa. Markaan sugo waan kasoo qaadayaa, ma walaaqayo, ma qaribayo, saasaan uga soo qaadaya insha Allah. Markaasaan idin soo tusayaa suu sii noqdo. Asxaabteeda qaaliga, waan soo dhameeyey insha Allah. Waa kanaa beedkiisaanu noqday, ma garatay? Waan ka qaadaya insha Allah, idinku arkaya. Marka hadda waa xilligii waxa weeyaan la cunayay, waa kan uu bislaaday. Marka insha Allah, saxaabey, waan laga qaaday, waa la cunayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaas saas baa u noqday, wakaas waa macaan, waa yummy insha Allah. Waxaad samayn kartaa rooti baad ku cuni kartaa, fork baad ku cuni kartaa, midi baad ku cuni kartaa. Waxaa loo cunayaa sida biisada loo cuni karaa. Marka mar hore waxaa idinku tusay isagoo lagu darayo tufaax lagu dhex darayo. Marka imika saas kaliya baad odhan kartaa, halkaasaad ka goynaysaa. Asxaabta qaaliga, anaa idin dhadhaminaya. Waxa weeyaan quraac weeyaan. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, wallaahi so yummy weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy. Just beed weeyaan. Waxaan ku daray vegetableka, muwalaaqin saasaan sameeyey. Markaa saasuu professional ku yahay, uu kusoo baxay. Asxaabta qaaliga ah, halkan shaah baa igu jira. Shaaha waxaan u sameeyey sidii shaahii Soomaaliya. Markaasaa waxaan ku daray xawaash oo maaragtay sanjibiil shiidan iyo waxaan ku daray filfil shiidan. Marka cadays waan ku darsaday. Asxaabta qaaliga, quraacdaasaan ku cunayaa. Subax subax baa lugaha la iskor saartaa, markaasaa quraac fiican la cunaa. Markaa subaxyadii uu kamid yahay lugaha la iskor saaran jiray. Asxaabteeda qaaliga, share, like, comment, subscribe, idinkoo mahadsan meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii Soomari.